Munaasabadda maalinta AIDS-ka lagu qabtay xeryaha Dhadhaab ayaa waxaa ka soo qaybgelay hay-adaha dowladda, bulshada qaxootiga iyo kuwa deegaanka, waxayna dadkii soo xaadiray hoosta ka xariiqeen halista cudurkan iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Markii laga reebaa la yidhi kuwa dhintay, kuwa dalkeenna Soomaaliya aadiyey oo hadda uu nagaga horreeya meeshaan ku laabanay AIDS-ka naga horreeya, kuwa adduunka kala aaday markii laga reebo 24 qof oo AIDS qabtaa joogta Ifo 2. Bal Ilaah baadan ku dhaarshee dib u fiiriya xarooyinkii kale ee naga horreeyey, waay ay u marayaan saddex qof ama laba qof? Ma ka reer magaalsannahay? Ma gabdhaheennaa gabdhahaas Ifo 2 ka waalan? Ma wiilasheennaa wiilasha ka waalan xarooyinka kale ka waalan? Aan isweydiina.
So we are commemorating those that have died of AIDS, and we stand in solidarity with those that live with the disease. Today, it's really inspiring to see all of you here. It's a great turnout. It's not like last year, we had quite a smaller number. And this is a step to show that we are standing together to fight against HIV.
Laamaha caafimaadka ayaa sharxay qaabka cudurkan loo kala qaada iyo waxaa la gudboon dadka la nool.
Midda aa idiin sheegaya laba wax bas aa idiin sheegi rabaane. Labada wax waxaa waaye, markaad maxay ahayd aroos geli rabto, waa inaad isbaartiin labadiinaba, adi iyo maxay ahayd ninkii aad maxay ahayd isdhisan rabtiin, inaad labadiinaba is ogaatiin cudurka muu qabaa mise ma qabo, may qabtaa mise ma qabo, ma qabto. Waxaa waaye meel walbaa lagu baaraa, health postahoo dhan baa lagu baaraa, hosbitaalku waa lagu baaraa. Ee waxaa waaye waad imaan kartiin xaaladiinna si aad ku ogaatiin. Ifo 2 wuxuu saa'id ugu batay bahalkan waxaa waaye gooldhaaf badana ma aho. Waxaa waaye dadki maxay ahayd ka imaadaan meel kalaa dhisanayeen gabdhaha meeshan, sidaasuu maxay ahayd ugu faafay. Soo waxaan rabnaa qof walba oo aroos gelaayo intuu nikaaxa dhicin in la isbaaro oo la ogaado xaaladiisa. Midda kale waxaa waaye qof walbo in taagan waxaan la hadlayaa inuu ogaado intuu cudurka qabay in kala, in la isbaaro waayo. Qof walba ha isbaaro. Health post baa laga helaa, health post H laga helaa, T baa laga helaa, Q baa laga helaa, hosbitaalkan waa laga helaa. Waa inaad maxay ahayd ogaataa xaaladaada inaad qabto misena ma qabtid cudurkan. Haddaad ogaato waayo waxaa waaye waad iska difaaci. Haddaad qabtana takhaatiirtaa la soo xiriiri, daawooyin baa lagu siini, maxay ahayd at least waad raysan. Raysasho uu kaa baxay ma ahe, waxaa waaye si aad si fiican uula noolaan karto bahalkan oodna iska noolaan. So the major theme that I wanted to pass here is everyone should know his status.
Doctor Xasan Roona waa madaxa caafimaadka hay-adda Laanqeyrta Cas xafiiskeeda Dhadhaab, wuxuuna ka warbixiyey siyaabaha cudurkan lagu kala qaado, isagoo fariin u diray bulshada.
Wax siday kugu imaadaan haddaaba kasaynin se iskaga reebi yaa ma wada garanaynaa. Dadkeenna markay maqlaan AIDS waxaa loo malaynay gabar wiil bay la seexatay ama nin la seexatay, intaa kilixmo waa suu maleelo sheegay. Maxaa yeele annaga dadaal waan qaadnaa. Maxaa yeele dhiigga dadka lagu xirayo waa in la baaraa. Haddii dhiig lagaa bixinayo xaaskaada ama qof u bixinaysa, dhiiggaas waa in la baaraa. Maaragtay si kaloo lagu qaadi karaa canugii oo hooyada ku jiro dembi ma leh, aabihiisa ama meel xun maray ama hooyadiisa meel xun martay ama labadoodaba meel xun bay mareen, canugii yara uurka ku jira isagana wuu ku dhici karaa, soo ma? Arrimahaasaytaa ka mid ah, ilaan asaga wuxuu galabsaday male, cunugaas saytona asagana wuu kusii dhici karaa. Marka sida lagu qaadayo biraha, gundiinka, biyaha, maarata biraha la isticmaalayo, qalabkaas waa lasoo wada sheegay dadka naga horreeyay. Marka mid ugu horreysa lagu reebi kara cudur maxaa waaye? Si uu kuugu imaanayo. Hadduu imaanayo sidaan uu igu imaanay intaanu arrimo uu igu imaan, marka saan iskaga reebi karaa waaye. Waa midda la dheh. Marka hadda dadka wuu fikiray, dhakhtariinta waa la fikiray, haye waxaa la dhahay mid u horreyso diintana way qabtaa, sooma? Iskaba daaba haddaaba guursanin ama yaa lagu guursanin, galmo iska dhaaf, bannaanka joog, abstinence waxa la dhahaa waaye. May awoodi weyse, bismillaahi dheh, guurso. Halkaa guursatay ama labada ama saddexda ama afartana ku ekaaw, meel kala iyo hamarin. Intaa ma yeeli weyse oo diinta intay kaa reebtay ilaa maaragtay reerkii aad leedahay, intaa ma yeeli weyse. Hadda marka bacda ha nagala qaato, ayadoo bilaashaan bixinaa, meel kasta waa ka helaynaa, isbitaallada dhan way inoo taallaa. Haddaaba Ilaahay ka xishoon weysay, naftaada badbaadi uu sheegaya Cabdiweli, taa waay sooma? Haye, bahash maaragta jeebka ha lagu qaato, meel dhaqso habeen waa imaan kartaa, dhalaal waa imaan kartaa, waa codsan kartaa, meel kastaa ka heli kartaa. Bas kondomta ha la isticmaalo. Marka ileen marka baaritaan la sameeyey Northeastern, reportka ugu dambeeyey hadda 60% buu AIDS-ka kor u kacay Northeastern.
North Eastern maxay ahaan jirtay waddanka Kenya AIDS-ka meesha ugu hooseyso oo laleeyahayba ma aragtay. Marka maxay tusini markii baaritaan lagu sameeyey 60% AIDS-ka North Eastern, Wajir, Mandera, Garissa, macal qaxootiga xerooyinka ay ku jiraan, 60% buu kor u kacay. Haddadan la taagan waddanka ayada ugu horeysaa, ugu koreysaa inta meel yani kor u socdo. Sidee ku dhacday baa liisweydiiyey. Marka liisweydiiyey maxaa waaye waddanka maaragtay goboladiisa kale mar hore intay fahmeen cudurka wuxuu yahay, waxa laga qaadayo, sidii laiskaga reebayo, dadaal ay muujiyeen yay maaragtay cudurkii kor uma socdaa, ayaga hoos u socdaa. Annagii marka aniga Soomaaliyaan yahay iyo Islaam baan yahay iyo AIDS manugu dhace iyo inti iyo maxaanayt waa dadka kale loogu tirigal, fikrad noocaasaa maaragtay naga dhadhacsan, maba garanaynaba. Midda kale, isbitaallada dhan waa baaritaan waa laga helay isoo balaashe, wax isbaarayaba male. Wax yar boqolkii haddii yaa maaragtay xaaladooda la socotaa, soo ma fahmin? Marka taa darteed meel kas iskaga dhac, gabadha aragto iska guurso, wiilka aragto iska guurso, xaaladaada ha la soconin, maba ogi anaga maba. Marka ignorance. Midda kale, statuskeena anaga AIDS-ka maba ka war haynaba. Dadka inay kacaan, nin iyo xaaskiisa meesha uureyda inta isa raacaan, ayada markii la baara, asagana la baara, saas xaaladda maba is oginba, aan iska soconaa. Maxay ka dhacday marka hadda ina 60% Kenya annaka u korayn ee hadda marka yaan istaagnay. Haddana maanta maxaa waaye marka xalqadda oo dabaaldegan muxuu yahay, xusidan maanta maxaa waaye? Aan u istaagna inaan ilaalino, iska ilaalino AIDS-ka. Prevention, hands up for prevention, that's the theme for today. Waxaa waaye marka ma kuu ku dhacay ii kee ku dhicin ii ka miyaan fiirinaa, mise inta soo hartay oodan ku dhicin saan iskaga ilaalinaa? Taasaa ka fudud, sooma? Iska ilaalintiyaa ka fudud. Ileen maraas kugu dhice qabasho may leedahay, daawona male, hadduu maarata bixid male. Daawada waxa way kalkaalin saa ula noolaato cudurka. Markaan intaasaan kusoo gaabinaa. Isbitaallada dhan way taallaa, baaritaan waa la helayaa. Hooyooyinka, ragga, ninkii gabar dhalay, ninkii wiil dhalay, waqtiga laga xishoonaya lama joogo, wuuna dhex socdaa, wuuna dhex yaalaa. Ina maaragta caruurta macalimiinta ha ku haleynin, dhakhtarka ha ku haleynin, gabadha inaad la hadasho, cunugaada yarkan inaad la hadasho, iskuullada in lagala hadlo, maaragtay isaa kusoo barbaaraan. Gabar haddii lagaa guursanayo ninka, Ilahay waxaan ka bari Maraykanka ka imaad, hadduu rabo dollar intaa dhan ha wato, isbitaal gey, bal ninka iga fiiriyo. Ma gabar haddaa tahay, bal wiilkan iga fiiriyo, bal wiil haddaa tahay, bal gabadhan iga fiiriyo. Qof la aaminayo waqtiga hadda la joogo ma jirto. Hooyooyinka, waalidka, culumooyinka, annaka dhakhtariinta, bulshadoo dhan arrintaasaa noo taallaa. Marka waqtiga indhaha la qabsanay lama joogo.
Dhammaan fariimihii caafimaadka lasoo bandhigay ayaa salka ku hayay ka fogaanshaha sinada iyo wax kastoo horseedi kara inuu cudurkan halistaa sii faafo, iyadoona bulshada lagu baaqay inaysan faquuqin dadka xanuunkan la nool. Maxamed Baaruud Xuseen, STN, Dhadhaab.